War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in madashii wadatashiga qaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburiyey una bedelay xisbi isaga u gaara, kaasi oo uu rabo inuu xukunka dalka ku boobo. Waxa uu Farmaajo sheegayaa in xaaladii waddanku halis ku jirto. Fariimo adag ayuu dhinacyo badan u diray. Wuxuu si adag ugu digay madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, xitaa SSC Khaatumo ayuu fariin gaara u diray. Muxuu Farmaajo ka leeyahay xisbiga dhinacyadaas ay ku midoobeen ee looga dhawaaqi raba Xamar iyo shirka soconaya? Waxaan soo gudbinaynaa Farmaajo oo fariin cara leh islamarkaana niyajab ah soo saaray. Qodobada kale waxaa ka mid a Daacish oo hadda bilowday inay isu soo dhiibaan. Maanta oo keliya waxaa isu soo dhiibay labada iyo midkan, waana Carab iyo sidoo kale Xabashi. Waxaan soo gudbinaynaa meelaha ay iska soo dhiibeen iyo sidoo kale xogaha ay ka shifeen. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Fariinta uu soo saaro Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Farmaajo ma saxa oo ma runtiya oo dalku xaalad adag miyuu ku jiraa? Xasan Sheekhna qorshe culus miyuu wataa? Mise Farmaajo hadalkan waa uu ku qaldan yahay? Aragtidaada maxay kula tahay adiga? Noo reeb in Daacish hadda bilowda inay isu soo dhiibaan, se maxaa laga dhigi karaa? Noo reeb aragtidaada. Muuqaalkan meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa goordhow war qoraal ah oo si adag ama luqad adag lagu qora soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo inta badan looga bartay waxyaabaha qaar inuusan ka hadlin. Waxaan arki jirnay in siyaasiyiinta ama xog Madaxweyne Xasan markii uu dibad joog ahaa ee uu mucaaradka ahaa xilli kasta uu hadal soo saari jiray markii xukunka Farmaajo 2 sano iyo meelaha ay ka harsanaayeen. Laakiin sidii aan aragnay hadda ama aan ka baranay, Farmaajo inta badan kama hadlo dhacdooyinka. Xaalad adag markii ay taagan tahay ama xaalad markaa xasaasiya ayuu soo hadlaa. Ugu dambeyntii caawa war uu soo saaray Farmaajo waxa uu ka hadlay qodobo badan. Waa marka koowaade, wuxuu ka hadlay shirkii madasha wadatashiga qaran. Farmaajo wuxuu leeyahay madashii wadatashiga gebi ahaan Xasan Sheekh waa burburiyey, wuxuuna u bedelay xisbi isaga u gaar ah, xisbigaas oo uu rabo in doorashadii waddanka uu ku boobo. Sidoo kale Farmaajo waxa uu sheegay in guddi doorasho oo aan loo dhammayn islamarkaana uu gacantiisa ku samaysto uu abuuray Madaxweyne Xasan, islamarkaana hadda ay howl wadaan, arrintaasna ay tahay waxaan la aqbali karin. Sidoo kale waxa uu digniin adag u dirayaa madaxda dowlad goboleedyada ee hadda xisbiga kula biiraya Madaxweyne Xasan sida qorshuhu yahay. Haddaba Farmaajo qoraalka uu soo saara ayaa u dhigan sidan: burburinta madasha wadatashiga qaranka iyo qorshaha xukun maroorsiga ah ee uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu madasha ugu bedelo xisbi isaga u gaara waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabashada doorasho hal dhinaca, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyada, loona maray dhismihii habraacyada dastuuriga ahaa iyo shuruucaha kale ee heshiiska lagu ahaa, taasi oo caddayn u ah in madasha ama madaxda dowladdu rabaan oo keliya qabashada doorasho hal dhinaca. Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu yeeraynaa in muddada kooban ee u hortay muddaxileedkiisa dastuuriga ah aanu dalka gelin halis dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaantana uu siiyo shaqada qaran ee laga sugayey ee ka hortagga khataraha argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan dowladda dhexe iyo sidoo kale qabashada gogasha uu ballan qaaday ama qabashada gogashii uu ballan qaaday ee madasha wadatashiga qaranka. Ugu dambeyntii waxaan madaxda dowlad goboleedyada ee hadda qeybta ka ah shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqaya ama ugu baaqaynaa inay garowsadaan inay waajib tahay islamarkaana mas-uuliyad ka saaran tahay maslaxada guud ee dalka iyo sidoo kale hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshiyaha hanaan siyaasadeed iyo xisbi aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taasi oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed iyo khataro mug iyo miisaan leh. Sidaas ayuu Farmaajo leeyahay. Fariinta ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxay imaanaysaa iyadoo la filayey ma galabta in Muqdisho looga dhawaaqo shirweyne waa lagu soo bandhigayo xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ama Cadaaladda iyo Wadajirka oo loo bedelay UPD, magacii hore laga bedelay, Cadaaladda iyo Wadajirkana loo bixiyey, kaasi oo ay ku midoobeen xubno waaweyn. Waxaa ka mid a xubnaha halkan ku jira madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale yani Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. SSC Khaatumo ayaa xubin ka mid a shirka xisbigan ah. Sidoo kale waxaa xubno ka ah labada guddoon baarlamaan ee Soomaaliya, waxaa xubin ka ah ra-iisul wasaarihii.
Iyadoo shirkan dib uu u dhacay sabab la xiriirta in Lafta Gareen uu saluugay, isagoo diidan qaabka wax loo qaybsaday, maadaama musharaxa xisbiga uu yahay Madaxweyne Xasan oo kasoo jeeda beesha Hawiye, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga oo ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Daarood, halka xoghayihii guud ee xisbigana la siiyey beesha Hawiye, si gaara Habargidir Cabdiraxmaan Odowa. Arrintaasuu ka godooda Lafta Gareen, wuxuuna miinka ka cogsado, sida aan xogaha ku helnay, in saddexda taytal ee ugu weyn laga waayo Digil iyo Mirifle. Sidaa daraaddeedna arrintaas daraaddeed dib loo dhigay inta arrintan xal looga helaayo. Lama oga arrintaas meesha ay ku dambayn doonto, laakiin Farmaajo warkan kasoo daba saaray, iyadoo markii horeba uu shaki ka taagnaa sidee ama maxaa kasoo bixi kara shir ay yeelanayaan rag isku hal safa, maadaama hal xisbi ay ku wada biireen, islamarkaana keliya in la shaaciya ay dhiman tahay. Shir looga hadlaayo masiirkii iyo xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya la isku diidanaa, maxaa kasoo bixi kara oo laga dhihi karaa qodobadii la isku diidanaa ee doorashooyinka lahaa, ee siyaasadda lahaa, ee wixii la isku haystay, maadaama hal saf oo keliya uu shirkan ku jiro? Marka Farmaajo warkaa soo saaray, lama oga arrintan meesha ay ku dambayn doonto. Xasan Sheekh inuu go-aankiisa ku tallaabsan doono, uu sii wada doono, iyo inuu dhinacan iyo baaqyada soo baxaya jalleeci doono, laakiin xaaladdu waa sidaas. Farmaajona caawa warkaas uu soo saaray. Adiga maxay kula taha marka? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyada oo Puntland ay ku jirto howlgalkii ugu weynaa ee ka dhana Daacish, islamarkaana howlgalku uu hadda gabagaba maraayo, ayaa waxaa la arkayaa in Daacish ay door bidayaan inay nafta kala soo baxsadaan difaacyada ugu dambeeya, si ay waa si aan halkaa loogu dhamayn. Saacadihii lasoo dhaafay dad aad u badan oo ka tirsan kooxdaas ayaa isku soo dhiibay ciidamada Puntland, qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Meelaha laga qabtay dadkaas waxaa ka mid a, ama xubnahaasi ka tirsanaa kooxdaas waxaa ka mid a deegaanka la yidhaahdo Taageer ee gobolka Raas Casayr, waxaana lagu qabtay ninka halkaa aad ka aragtaan oo ah qof ajnabiya oo ka tirsanaa kooxdaas, waxaana uu ahaa nin firxada, iyada oo deegaankaasi lagu qabtay. Haddana gacanta laamaha ammaanka Puntland ayuu ku jiraa. Kulley waraysi iyo macluumaad koobanaa lala yeeshay, iyada oo xogo uu banaanka soo dhigay, laakiin Puntland ilaa iyo hadda arrimahaas kama hadlin, maadaama arrimo sir ah iyo arrimo ammaanka quseeyay ay yihiin. Sidoo kale iyana halkaa waxaa kaaga muuqda laba nin oo maanta isu soo dhiibay, waana deegaanka Bacaad la yidhaahdo, waxaana iyana ay ahaayeen rag Xabashiya, islamarkaana ka mid ahaa ama xubno ka ahaa kooxdaas. Gacanta ciidamada ammaanka ayay ku jiraan, iyadoo hadda baaritaano kale ay ku socdaan, waraysiyo koobanna waa lala yeelanayo si xaaladda iyo waxa ay ogyihiin wax looga weydiiyo. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in Daacish hadda ay door bidayso inay nafta la soo baxsadaan, maadaama difaacyadii ugu dambeeyey la isla tegey, Puntlandna hadda ay bilaabayso howlgalka wejigii ugu dambeeyey, iyadoo xitaa maanta lasoo bandhigay diyaarado dagaal oo nuuc casriya oo Puntland ay soo iibsadeen, kuwaas oo hadda howlgalka qayb ka noqonayo, islamarkaana ciidamada Puntland gacantooda ay ku hagaayaan. Marka waxaa la arkayaa Puntland inay hadda safka ama howlgalkan iska soo gabagabaynayso, iyadoo kadibna u gudbi doonto howlgal kale oo loogu magac daro Oncod, kaasi oo lagu qaadayo Calmadow iyo sidoo kale Sanaag, meelaha kooxda Shabaab ay kaga sugan yihiin. Haddaba adiga arrintaana sidee ayay kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Wararkan oo dhan waxaa kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Bashiira idiin tabinayay, tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.